Ra'iisul Wasaare Xamse ma ilowshay ka tahay mase waa isyeelyeelaya?
Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho.
Xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay miyaynan ahayn xukuumaddii Raas Kambooni weerar u tagtay si ay u maquuriso Axmed Maxamed Islaam? Xukuumaddiisu miyaynan ahayn tii duulaanka ku qaaday Doolow? Xukuumaddiisu miyaynan ahayn tii xabadda ka riday Beled Xaawo? Imisaa ku dhimatay, imisaa ku dhaawacantay? Mise diiwaanka uguma jirto ra'iisul wasaaraha dhibaatadii ka soo gaadhay dadka duulaanka xukuumaddiisu ay ku qaaday? Ra'iisul wasaaraha ma iloobay dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay weerarkii ay xukuumaddiisu ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed? Dadkii ku dhintay Koonfur Galbeed duulaankii Lafta Gareen looga soo horjeeday iyo dadkii ku dhaawacmay, ra'iisul wasaaruhu miyuu iloobay mise waa isyeelyeelayaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo hadalkaasi ra'iisul wasaaraha. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa danayste. Inta uu dankaa leeyahay waa kuu qoslayaa, qosol aan saaxiibtinimo shaqo ku lahayn. Dantii uu lahaa markuu kaa gaarana sidii cadowgii oo kale ayuu kula dhaqmayaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Xitaa uma aabba yeelo saaxiib ay soo wada qariibeen ama dartii cadow u yeeshay. Cabdiraxmaan Odowaa waa tusaale kugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2012-kii dhisay, waa lagu guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2017 inuu dhisay isku dayey, waa ku guul daraystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisay 2022, waa ku guulaystay. Maantana meesha la dhigay arag. Isla maanta 28-ka bisha May waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh rag siyaasiyiin oo la soo jabay oo iyaguna xaaladoodu ay marayso meeshii ugu xumayd. Siyaasiyiintii ay isla soo qariibeen ee dhinaca mucaaradka waa kuwa uu maanta u yaqaano cadowga Soomaaliya. Ma jiro cid Xasan Sheekh Maxamuud abaal u gashay uu u abaalguday. Maxay tahay sababta, mataqaanaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka dalka iyo madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Baydhabo inta aan ku duulin ka hor waxbaan aaminsanaa oo doorashadeeda ka aaminsanaa, laakiin weerarkii aan Baydhabo ku qaaday ama Koonfur Galbeed waxaa ii soo baxay wax aanan ku fakerayn dagaalkii Koonfur Galbeed ka hor. Muxuu ula jeedaa? Xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Rag saaxiibadii ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wadaagay: anigu xukunka 2017 waxaan Farmaajo ugu banneeyey oo aan tanaasul u qaatay, waxaan diidanaa ama aan ka baqayay Hawiye inuu isbahaysto, kadibna uu iska keena iska dhiciyo dowladdayda. Marka cabsi aan Hawiye ka qabo ayaan Farmaajo ugu wareejiyey 2017. Laakiin waxaan ogaaday, buu yidhi, Hawiye inaynan ahayn dad laga baqi karo xilliga. Waxaan ogaaday uu Farmaajo i tusay Hawiye in qaarkood meyd kobahooda lagu aasay looga aamusi karo oo aynan waxba ka bedeli karin. Waxaan ogaaday waxay Habargidir tahay, waxay Abgaal yihiin, Murursado waxa uu yahay, lagamana yaabo inaan kursigan banneeyo. Laakiin arrintaas xog iyo faahfaahin baa daba taalle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maskaxdiisa waan iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowow channelka haddii aad ku cusub tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 28 bisha shanaad ee May 2026. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaanqaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baynu ka magan gallay inaynu siyaasad awgii dad u dilno, dadna u dhaawacno. Iska daa inaynu dad dilneen, xitaa uma quurno hadal xun, buu yidhi, dadka naga aragtida duwan, siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed waa ilowsho dhow yihiin, laakiin anigu waxba ma iloobo. Ra'iisul Wasaare, haddaad Ilaahay ka magan gashay dhimasho iyo dhaawac siyaasadeed, haddaynan idinka suurtoobin, waxaa iga su'aala su'aalahan oo u baahan in jawaab laga bixiyo.
Rees Kambooniyaa dadka ku laayay. Dowladdaad ka tirsan tahay ama xukuumaddaad ra'iisul wasaare u tahay, dadka halkaa ku dhintay ma ilowday mase waad isyeelyeelaysaayo qiimo badan kuguma fadhiyaan? Dowladdaadu waxay dagaallo kala duwan ka geysatay gobolka Gedo. Dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku barakacay ma ilowday mase waad isyeelyeelaysaa? Xukuumaddaadu waxay ku duushay Koonfur Galbeed. Dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dad baa barakacay. Siyaasad awgeed ayaana ugu duusheenoo dadka halkaa degan argagixisa ma ahayn. Lafta Gareena naga aragti duwan ayaad Jubbalandna u weerarteen Axmed Madoobe dartii, Koonfur Galbeedna aad u weerarteen Lafta Gareen dartii. Iskabadaa wixii shalay dhacay, maanta waxaad diyaarinaysaan duulaan Dhuusamareeba, maxaa yeelay Qoorqoor ayaa idinka soo horjeestay. Ma noo sheegi kartaa waxaad Ilaahay ka magan gashay marka? Ilan dhimasho iyo dhaawac dhammaan ay dadku markhaati ka yihiin ayay xukuumaddaadu geysataye, ra'iisul wasaare, maxaad ka magan gashay? Waa kuwaasaa kuwa dalka maamulaya, kuwa annaga na hogaaminaya. Horta waa ra'iisul wasaarahaas iyo madaxweynihiisoo kasii daran. Ummadda Soomaaliyeed dhinaca Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ka yihiin dad aan waxba fahmaynin ama jooga xilligii 1960-kii oo kale. Ma oga Xamse iyo Xasan Sheekh in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad daqiiqad walba marxaladda dalka la socda, duniduna ay gaadhay teknolojiyad casri ah oo maanta wixii ka dhaca gobollada Soomaaliya qof kasta oo qurbaha jooga uu daqiiqad ku ogaanayo, iska daa qofkii dalka gudihiisa joogay. Ra'iisul wasaaruhu marka wuxuu rabaa inuu annaga indhaha carro nooga shubo. Wuxuu rabaa annaga inuu naga dhaadhiciyo dad nadiif inay yihiin madaxda dalka. Wuxuu rabaa inuu annaga naga dhaadhiciyo weligeen annaga siyaasad darteed dad uma weerarin, annagu dhiig uma daadin, umana dhaawicin, umana barakicin dad aragtida siyaasadda awgeed. Haye, ra'iisul wasaare, wixii Jubbaland ka dhacay, ama ha noqoto Raas Kamboni ama ha noqoto gobolka Gedo, wixii Baydhabo ka dhacay iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, inta dhimatay, inta dhaawacantay maxay ahaayeen? Iyagu ma aha miya kuwa Ilaahay laga magan galay? Waa kaasaa marka waxaa annaga nalaga dhaadhicinayo. Waa intaas inaad fahamtaan waa inoo muhiim. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aqbalay dadka uu kursiga ku matalo in dulmi lagu weeraro. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo madaxweynaha ka aqbalay in reerka uu kursiga ku matalo ee Daarood lagu bahdilo dowladnimada Soomaaliya. Waa ra'iisul wasaarihii aqbalay ilma adeeradiisa hoose ee Ogaadeen in hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka loo adeegsado. Waa ra'iisul wasaare aqbalay inuu kambani Xasan Sheekh leeyahay oo ku biiro. Waana nin aaminsan kursigaasi inuu yahay hadiyad uu Xasan Sheekh ku matalo. Si kale markaan hadalka u dhigo, waa nin aqbalay gunnimo min bilow ilaa iyo dhammaad. 4ta sane muddoxileedkiisu waa hadda dhammaaday, wuxuu ku dhammaystay gunnimo, waana midda muuqatoon u wada jeedo. Weli ma dhicin ra'iisul wasaare Daarooda ama Hawiyaah oo aqbalay wuxuu Xamse aqbalay. Taariikhda hore uma dhicin. Nasiib darro, reerka uu ka dhashay oo sharaf iyo karaamo naga mudan ayaa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya ka noqday. Ilaahayna wuxuu qadaray inuu Xamse uu noqdo ra'iisul wasaarahaas. Ciilka guud, ciil kaloo gaara ayaa jiro. Ogaadeen waxay leeyihiin markii ugu horreyso dalka ra'iisul wasaare ka noqonay ayuu Ilaahay wuxuu qadaray inuu Xamse naga soo baxo. Imise aqli badan oo Ogaadeena oo fiiro dheer oo meel fog wax ka arka ayaa jira, laakiin waa iska nasiib. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doortay oo ra'iisul wasaare ka dhigay ninuu ku shaqaysan karo. Ogaada, madaxweynuhu saaxiibtinimo ma qoro, ehelnimo ma qoro, ma yaqaano calaasha. Haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh si saaxiibtinimo u garab istaagto, ama haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qabiila aad u garab istaagto, berri hadduu fursad kugu helo cadowgiisaad noqonaysaa. Ama hadday dani kaa gasho, adoo la soo jabay oo dartii cadow u yeeshay ayuu Xasan Sheekh dhabarka kaa jebinayaa. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeya kii la sii waday. Hadda Mahad Salaada noogu dambeeya. Waad ogtihiin Mahad Salaad inta jeeruu la soo dhintay lana soo dhaawacmay, inta jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud dartii cadow u kasbaday. Maantana bannaankaa lagu xooray. Odawaa baa ka horreeyey.
Oo aan ognahay saaxiibtinimadii ka soo bilaabatay Simad inay soo gaadhay 2026. Inta jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud dhisana markhaatiyaan ka nahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuuray rag ay muddo 5 sana isla soo jabhadeeyeen, ehel iyo saaxiib isugu jira. Wuxuu ku abaaldhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku marti qaadayey waaguu mucaaradka ahaa. Intuu Xasan Sheekh Farmaajo Muqdisho uga cararo ayuu Garowe bandhig siyaasadeed kusoo bandhigi jiray. Laakiin hadda wuxuu ku abaalguday inuu cadow ka dhigto dadkii saaxiibtinimadii iyo ehelnimadaba usoo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la soo shaqeeyey oo xitaa danihiisa siyaasadda wax weyn kala soo qabtay madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maxaa loogu abaalguday maanta? Qoorqoor maxaa loogu abaalgudayaa? Cali Guudlaawe maxaa ku soo socda? Meeshaa horta ka ogow, Xasan Sheekh Maxamuud abaal ma laha. Ma yaqaano saaxiibtinimo, ma yaqaano walaalnimo. Haba sugin inuu kugu ixtiraamo. Hadda ka hor baa ninkan isxaan uu ii galay, wuxuuna aaminsan yahay in aroor walba weji cusub uu leeyahay. Waa ninkii noo bareeray oo maalin cad noo sheegay in shalay wejigii uu lahaa uusan xala lahayn, xalay wejigii uu lahaana uunan berrin lahaan doonin, taasoo ka dhigan inuu wejiyo badan yahay. Allow saalamuuraha. Bal xaaladdu markay halkaa gaadho waa ceeb inteeda la ege. Aan aragno Xasan Sheekh meesha ila gaadho xaaladdaas. Muqdisho wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waagii aan doorashada 2016, 2017 waxaan aad uga baqi jiray, yidhi, kursiga aadan u jeclaa inaan ku dhegana waa jeclaa oon madaxtooyada iska joogo, laakiin waxaan islahaa maadaamay Muqdisho ka mid tahay dhulka Hawiye, armay Hawiyu intay kugu kacaan daqiiqad aw gudahood ay kugu maquuniyaan. Hawiyihii aan khatarta u malaynayey Farmaajo ayaa i tusay in aysan waxba ahayn, kadib markii dadkii ugu kartida badnaa beesha Hawiye, Habargidir, Cayr, meydadkoodii inta koba lagu aasay xitaa loo diiday in la siiyo ama la tuso. Waxaan ogaaday, uu yidhi, Habargidir inay dhaqaaqi weysay. Guriga Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, Habargidir waa isdhaqaaji weysay. Injineer Yariisu waa dhintay, Abgaal waa isdhaqaaji waaye, ilaa markii dambe ay ku soo koobmeen, uu yidhi, Hawiye oo dhanba inay meediyaha ka calaacalaan. Laakiin hadda abdhiid baan aha, buu yidhi, aad baan wax ula socdaa, meelaan kursigan uga socdana ma jirto, Hawiye intiisa abaabulo iska kay dhici karana ma jiro, Soomaali kalena warkeed badaa. Marka Galmudugaan haystaa waa dhul Hawiye, Hirshabeellaan haystaa waa dhul Hawiye, xoog baan Raxaweyn ku qabsaday Koonfur Galbeed, Daaroodna waxaan ka haystaa, buu yidhi, Dhulbahante iyo Mareexaan. War maxaa iga dhiman? Waxaa iga dhiman waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Cid kaloo maanta aan gacanteeda ku jirin ma jireen, ayagana u joojin maayo. Hawiyana waxaan ogaadayba in aynan awooday iska kay qabtaan aynan lahayn. Xantaasi wuxuu la wadaagay saaxiibada siyaasadda kuwooda uu talooyinka ka dhegaysto, talooyinkana ay siiyaan. Laakiin madaxweynow, haddii shalay aad moodaysay, maanta xaalku sidii shalay maaha. Hawiye madaxweyne Farmaajo barakicin kuma samayn. Hawiye madaxweyne Farmaajo cadaalad la'aan kalama aysan kulmin, laakiin Hawiye waxay kaala kulmeen barakac iyo cadaalad la'aan. Dowladdaadu dadku aaday u necab yihiin, inkastoo dadka Muqdisho aad ku kalifto inaad ku qasabto qofka inuu taageero madaxweynaha. Haddaadan siyaasadda Xasan Sheekh taageerin, Muqdisho ma joogi kartid. Kuwa noocaas ah iyo kuwa mushaarka kaa qaata marka laga soo tago, madaxweyne, indhaha kala fur. Shacabka Soomaaliyeed mar hore ayay ku duuduubeen, kadibna ay iska kaa horeen. Laakiin fahamku waa wax weyn. Muhiimadda marka, dalkan xoog ma lagu haysan karaa? Qasab ma lagu maamuli karaa dad? Ma suurtogelaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud, ilan hadda wuxuu yidhi sanad hadduu ii hirgalo oo aan sifo sharci darraa intaan ku meel mariyo layga aqbalo oo aan laygula dhigin, 10 sano dhalayaa, buu yidhi, halka sano. Anigu waxaan aaminsanahay marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay cadow ka badan intii ay madaxweynayaashu kala samaysan jireen. Maantana sokeeye iyo shisheeye aad ayaa looga soo horjeedaa. Madaxweyne qabiilna waa noqdayo, barnaamijkan kan ku xigaan kugu soo bandhigi doonaaye. Waa ninka maanta ciidan reerkiisa ah doonayo inuu kula duulo magaalada Dhuusamareeb. Waa nin maanta Galmudug ku duminaya ciidan reerkiisa ah. Waa ninka Koonfur Galbeed ku dumiyey ciidan reerkiisa ah. Waa ninka qorshaynaya inuu dalka ku qabsado ciidan reerkiisa ah. Marka meeshaa markay marayso, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaayo, markhaati madoonto weeye. Qabiil kursi kuma gey karo, mana kugu hayn karo.
Madaxweyne, qabiil kursina kuma sii karo, kursi qasab ahna kuguma waardiyi karo. Ceeb baa ka dhalanaysa, khatar inteeda la eg baa ka dhalanaysa. Waxaana hubaa inay natiijadu kusoo biyoshuba doonto xilli aad u adag iyo marxalad aad u qasan. Hadda xiisadii Galmudug aa taagan. Haddii xitaa lagu kala adkaado oo aad awood ku maquuniso, ogow arrintu Muqdisho ilaa Dhuusamareeb ay isqabsanaysaa. Reeraha qaarna faraha lalama galo, weliba reerkan Habargidir, gaar ahaan Cayr. Bahdilka maanta Cayr aad ku samaynayso taariikh qoran oo meel taallay noqon doontaa. Kuwa maalin kasta kule madaxweyne waa lagu jecel yahay, been ayay ku sheegeen. Waan ogahay waxaa lagugu hurdisiyaa, dadku waa ku jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed dowladdaaday rabaan, dowladdaada qof ka soo horjeedo waa laba iyo saddex. Beenaa lagu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed oo aan qabiilna ka maqnayn ayaa siyaasaddaada diidan. Sida maanta aan u wada jeedno xaalka dalka meesha uu marayo waa khatar inteeda la egay. Madaxweyne, miirka ha ku soo laabto. Aan aragno wixii ku soo kordhaa guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda xiisadda Galmudug oo si gaara u karkaraysa ayaan ka soo warrami doonaa. Maxaa ka socda Dhuusamareeb? Maxaa ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya? Kulamadii ugu dambeeyey Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta Liibaan Shuluq, Mahad Salaad muxuu ku soo dhammaaday? Go'aankii beesha Cayr oo ay ku doonayso kursiga madaxweynaha Galmudug halkee buu marayaa? Ma laga yaabaa go'aanka beesha Cayr inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa gaashaanka ugu daruuro? Maxay tahay sababta weli Liibaan Shuluq ugu dhegan yahay? Ma laga yaabaa in kaarka la siiyo, kadibna uu Mahad uu ku qasbanaado inuu Xasan Sheekh isku dhiibo? Ma isbahaysan doonaan Qoorqoor iyo Mahad Salaad? Hadday isbahaystaan, Xasan Sheekh ma ku aadaan? Waxaasoo dhan waa ka soo warrami doonaa, laakiin waa haddii aad YouTube-kan ku xiran tahay oo aad subscribe saaratay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.